Salaan kadib, runtii farxad weyn bay noo tahay maantay barnaamijka halka lagu daafurayo ee loogu magac daray Daryeel Bulsho. Runtii waa barnaamij wax weyn kusoo kordhinaya caasimadda ganacsiga Boosaaso iyo Puntland guud ahaan. Waxaana rajaynayaa inay dad badani ka faa'iidaysan doonaan hadduu Alla idmo. Sidoo kale hadda waxyaabaha la sheegay in lagu guuleysanayo ee baabuur iyo moobilo iyo maxaa la yidhaahdaa laabtobo iyo waxyaabo noocaas ah waa wax aada loogu baahan yahay, waa run, laakiin waxyaabo kaleeto oo bulshada uga sii baahi badan tahay baa jidha. Qalab waxaa jira dadku ku shaqaysan karo oo lagu soo dari karo oo weliba dadka maarata xoogsitada ah. Waan rajaynayaa insha Allahu qaybta labaad inaad kusoo dari doontaan hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo rajaynayaa gabdhaha oo bulshada qaybaha ugu badan inay dahabka ka faa'iidaysan doonaan hadduu Alla idmo. Insha Allahu shirkadda Somtel guul baan u rajaynayaa. Waa barnaamij aada loogu baahan yahay in bulshada lagu soo celiyo waxyaabihii bulshadu isticmaashay ama bulshada laga faa'iidey. Laakiin sida hadda aan aragnay, shirkadaha isgaarsiinta uun keliya sameeya, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu ama aan leenahay ganacsatada kale, ama general tradingka ha noqdeen ama supermarketada ha noqdeen ama carwooyinka ha noqdeen, waxaan rajaynaynaa iyaga laftigoodu waa fursad ay ganacsigoodana ku kobcin karaan, dadkana wixii ay ka faa'iideen wax ku celin karaan. Waana rajaynaynaa insha Allahu in ay gartaan sida Somtel u garatay shirkadaha kale ee ganacsiga. Runtii shirkadaha waaweyn waxyaabaha laga faa'iiday intaasaa ugu yar. Shirkadda Somtel waxaan rajaynayaa hadda sida maamuluhu noo sheegay sheerarkii baa la furay, laakiin inkastoo magaalada ganacsiga, halbowlaha ganacsiga Boosaaso, aan weli sheerarkaasi soo gaarin. Waa maqlaynay meelo kale Puntland baa laga daafuray, laakiin halkan ay ahayd in laga bilaabo, sababtoo ah iyadaa ah halbowlihii ganacsiga Puntland ama caasimaddii dhaqaalaha Puntland. Lacagtuna halkan ay taal, inkastoo hadda lii sheegay in ay dhaqso iman doonaan 2 beri kadib. Marka ganacsatada halkay joogtaa, caasimaddii dhaqaalaha weeye. Waan rajaynaynaa insha Allahu inay Somtel ahmiyad siin doonto magaaladan ganacsiga, sababtoo ah faa'iidadeeda ku xiran, iyaduna way ka faa'iideysaa si dad iyaduna u faa'iido, dadkuna uga faa'iidaan. Runtii waa aad baan ugu mahad celinayaa shirkad kasta oo gobolkan ama magaaladan maalgashi ku samaysay. Waxaad u jeedaan hadda maamuluhu wuxuu ka sheekeynayey oo adeegyada casriga ah meeshay marayaan.